بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka gelaynaa casharkii afraad ee kitaabka Ajruumiga ahaa. Casharkeennii hore waxaan kaga soo sheekaynay ama kusoo dhammaynay astaamaha ama calaamaadka lagu yaqaano magaca ama isimka ee uu uga duwan yahay ficilka iyo xarafka. Marka waxaan soo sheegnay hoos dhig in isim kaliya lagu yaqaan. Waxaan soo sheegnay laba shaqal ama laba god, laba kordhig, laba hoos dhig ha ahaade in isimka lagu yaqaan. Waxaan soo sheegnay al wixii ay gashay inuu isim yahay. Waxaan soo sheegnay xuruufta leeraha xuruufulkhafd ama xuruufuljar ee wax hoos dhigtaahi waxa ay galaan inuu isim yahay. Xuruuftaasaan marka ka bilaabaynaa hadda tusaalayaasheeda. Wa xuruufi lkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisana waa lagu gartaa. Wahiya xuruuftaasi min, waa min. Min marka tusaale maxaan usoo qaadanaa? Kharajtu min almasjid, masjidkan ka baxay. Dhahabtu min albeyt, gurigan ka tegay. Marka mintaasi xarafka ay gasho, min almasjidi waa magac, almasjid waa isim. Min aa gashay kow, al ayaa ku jirta labo, hoos dhig ayaa ku jira saddex. Marka mintuna wataada ka muuqata. Ilaana kharajtu min almasjidi, masjidkan ka baxay, ama dhahabtu min almasjidi, masjidkan ka tegay, ilalbeyti, gurigan aaday. Ilalbeyti, gurigan aado. Ilaadaas waa ta gashay albeyt. Albeyt waa magac, isim weeye. Maxaa yeelay waxaa u daliila ilaa aa gashay kow, al aa ku jirta labo, hoos dhigaa ku jira saddex. Calaamaha halka kelimaba ka wada heshay. Waayahay, can qofaa waxaa saaxiibkaa oo aad arag maalmahanaad tiri: "Ayna kunta?" War xaggee jirta? Markaasuu yidhi: "Kuntu ghaa'iban can ilbalad," magaalada waa ka maqnaa. Kuntu waxaan ahaa ghaa'iban, nin maqan, can ilbalad, magaalada ka maqan. Marka ghaa'iban can ilbalad, albaladkaas waa isim. Maxaa yeelay can ayaa gashay, alna waa ku jirtaa, hoos dhigna waa ku jiraa. Kuntu ghaa'iban, waxaan ahaa inaan ka maqna, can ilbaladi, magaaladan ka maqnaa. Marka can ilbaladi taas. Calaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, muminiintu Ilaahay ha tala saarteen. Cala Allaahi, ha, cala Allaahi, Allaahi waa isim, calaa ayaa gashay, al ayaa ku jirta, hoos dhigaa ku jira. Wa fii, qofaa ku soo wacay: "Ayna anta?" War xaggee joogta uu ku yiri. Markaasaa tiri: "Ana fi lbeyt," gurigan jooga, ama "Ana fi lmasjid," masjidkan joogaa. Fiid waa ku dhex jirid wey. Marka "ana fi lbeyt," gurigan joogaa markaad tirahdid, albeyt waa isim, waxaa u daliila fi a ku jirta, fi lbeyt aad tiri, al ayaa ku jirta, hoos dhiga ku jira. Marka fiidaas waa ku dhex jirid, in meesha Ingilishka la yirahdo wey, calaana on meesha la yirahdo wey. Waayahay, wa ruba, ruba ayaa kelimada la yiraahdo a ka mid a. Waa xarfo kuwaan oo dhan, maahan isim, laakiin waxa ay galaana isima. Ruba kelimada la yiraahdo ayaa ka mid a waxa wax hoos dhiga. Wa ruba rajulin kariim, yacni nin wanaagsan badana. Ruba rajulin, rajulintaas waa isim, maxaa yeelay ruba ayaa gashay, laba hoos dhigna waa laga hel oo tanwiintiiya. Walbaau, ba'di ayaa tusinaysa isimka oo xarf hoos dhiga ah. Ku noqo tusaale hore, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi, bismidaas waa isim, maxaa yeelay ba'a ku jirta, hoos dhigna waa ku jira. Birabbi nnaas, birabbidaas waa isim, ba'a ku jirta wax hoos dhigta, hoos dhigna waa laga helay rabbidaas. Walkaafu, kaafkuna ayana waxa ay gasho waxa weeye waa isim. Laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiran. Kamithlihi wataas waa hoos dhigta kaafkaas, mithlida waa ka hoos dhigay. Kamithlihi marka waa mithlidaas waa isim, kaafaa galay, hoos dhigna waa galay. Wallaamu, laamkii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaahi waa isim, maxaa yeelay laamaa ku jirta, hoos dhigna waa ku jira. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Lirabbi alcaalamiin waa isim, maxaa laamaa ku jira, lirabbi, ha, rabbi hoos dhigna waa ku jira.
Wa xuruufu lqasami, hoos dhigga dhaarta xuruufteedii aa ka mid a xuruufta lagu dhaarto. Wahiya alwaawa, waawowdii, iyo walba waa ba'di, iyo wataa taadi wey. Oo qofka uu ku dhaartay wallaahi, waa wowdaas waxbay hoos dhigtaa. Billaahi ba'dii, tallaahi taadii. Dhaartu ma fiicna, laakiin waa yahay. Marka saddexdaas xuruuftaas oo waawga iyo ba'da iyo ta'da dhaartuna wixii ay galaan waa isim ayagana. Intaas waxaan kaga soo baxnay calaamaadka isimka, astaamaha magaca lagu garto oo uu uga soocmo xarafka iyo ficilka. Hadda waxaan galaynaa astaamaha ama calaamaadka lagu garto ficilka. Walficlu, ficilkii, yucrafu waa la aqoonsadaa oo waxaa laga gartaa isimkii iyo xarafkii. Biqad, kelimada leedaha qad ayaa lagu gartaa. Wasiini, siin ayaa lagu gartaa. Wasawfa, kelimada sawfa leeraha lagu gartaa. Wa taa'i ta'niithi, dhadigii ta'deedii ayaa lagu gartaa, asaakinati reebaneed. Ficilka hadda afar calaamo noo sheega, ka badsan mayno. Calaamaadka afartaa aan hadda haysanaa aan si fiican u fahmayna. Afartaa calaamo iyo kuwo kale hadday galaan, waxaan fahmaynaa inuu yahay ficil. Waa yahay. Mathalan ba qad aflaxa almu'minuun, suuradda dhanaa ka bilaabata, mu'miniinta ayaa liibaanay. Aflaxa marka ficil wey, maxaa u daliila? Qad ayaa gashay. Waa yahay. Sinti sawfa taclamuun, kalaa sawfa taclamuun, huma kalaa sawfa taclamuun, kalaa sayaclamuun, huma kalaa sayaclamuun, sayaquulu sufahaau. Siintaas marka waxa ay gasho sawfa, maya, sawfa taclamuun ma waa qalda. Sawfada waa midda soo socota, waxa weye sayaclamuuna iyo sayaquulu sufahaau wey. Ha, waa siintii sayaclamuuna, sayaquulu sufahaau, kelimadaas ay gashay siintu waa ficil, laakiin sawfa taclamuuna waa sawfa mithaalkeedii. Ha, taasaan ku qalda. Sawfa taclamuun, huma kalaa sawfa taclamuun. Taclamuuna waa ya ficil weeye oo sawfada gashay aa noo cadaynaysa. Waaya, marka sayaquulu sufahaau iyo sayaclamuuna iyo sayadhab, saya'ti, wuu samay doonaa mustaqbal waxa ah ay sawfada iyo ficilkuba ka siinkuba ka dhigan waxa gadaal laga samay doono. Sawfa taclamuun, waad ogaa doontaan, waqti dambe ogaa doontaan. Tusaalaha ta'da uu leeyahay, taa ta'niith asaakina, ta'dii reebaneedee dhadiga ahayd, waxa weeye ta'da mathalan ba ficilada carabiga waxaa lagu kala gartaa gabar marka maqan marka laga hadlayo ee wax dhacay samayday, waxaa la gelinata qaalat, waxay tiri, dhahabat, waa ay tagtay gabadhii, akalat, waa ay cuntay, jaaat, way timid. Ta'daas marka reeban weeye. Ta'daas waxay ku tusinaysaa qaala wuxuu yiri haddii la dhihi lahaa, waxa weye hal nin ayuu ahaa laha maqan, laakiin qaalat alale gabar markay tahay waxay tiri. Marka wataa ta'niithi, ta'dii dhadiga ayaa lagu gartaa asaakinata reebaneed oo reeban. Qaalat waa inay reeban tahay qasab wey, ilaa daruura inay keento maahan oo markaas wax loo hoos dhigay loo hoos dhigo. Marka afartaas aa lagu gartaa. Waayahay, ficilka waxaa dhici karta inaanba kuwaasi ku jirin iyo calaamaadka kaloo maqanba. See ku ogaanaynaa ficil inuu yahay? Ficilka waxaa dhici karta calaamaadkan aan sheegnay inaysaba ku jirin, kuwa kaloo maqana aysan ku jirin. See ku ogaanaynaa ficil inuu yahay? Inay geli karaana muhima. Oo geli karidda maxaa laga wadaa? Yacni waa in ay macno ka keenaan. Marka walficlu yucrafu biqad, bisixati dukhuuli qad, qad gelitaankeedu inuu ku ansaxayo, wa sixati dukhuuli siini, siin gelitaankeedu inuu ku ansaxayo, wa sixati dukhuuli sawfa, sawfa gelitaankeedu inuu ku ansaxayo, wa sixati dukhuuli taai ta'niithi saakina, ta'dii reebaneed ee dhadig ahayd gelitaankeedu inuu ku ansaxayo. Ansixiddana waxaa laga wadaa macno inay ka faa'iideynayaan. Oo mathalan ba aflaxa hadda markaa tira waa uu liibaanay wey, laakiin qad markaa gelisid macno dheeraaday ka faa'iideynaya oo qad aflaxa almu'minuuna, waxaa xaqiiqo ah mu'miniinta inay liibaaneen. Macnahaas xaqiiqanimadka ay faa'iideynaysaa. Qaddu macaani fara badanay faa'iideysaa, xaqiiqo iyo badnaasho iyo yaraan, iyo yaraanna waa faa'iideysa. Oo mathalan ba waxaa dhici karta inaad tira qad yajuudu lbakhiilu, qofkii bakhiilka ahaa inuu wax bixiyo deeqo aayarba waa dhici kartaa. Marka yaraanay faa'iideynaysaa.
Marka xaq macnaha oo qadu keento wixii ay ka faa'iidey karto waa ficil, xataa haddaysan markaa ku jirin inay inta gasho macnahaas ka keeni kartaa muhima bes. Maadi iyo mudaaric intabana waa gashaa. Siintii sidoo kale macno inay ka faa'iideynaysaa looga wada ansixidan ay ku ansaxayso, oo mathalan ba ay waxay ka dhigaysaa ficilka. Mathalan ba hadda yaclamuuna markaad tiraahdid waxay og yihiin wey, hadda wax inay ogaanayaan ay og yihiin xataa haddaa dhici karta, laakiin sayaclamuun waa ogaa doonaan aad markaas siin gelidid, hadhow mustaqbalkay ogaa doonaan wey. Sayadhabuun waa ay tegi doonaan. Hadda yadhab zaydun yadhab, Zayd wuu tagayaa, hadda inuu tagayaa dhici karta, laakiin zaydun sayadhab, Zayd waa tegi doonaa haddaad tidhaahdid, hadhow ay mustaqbal bis wax futureka dambe kalihay ka dhigaysaa oo gadaal ka imaanaya. Sawfa sidoo kale yaclamuun way oga ama taclamuun waa ogaanaysaan, haddaa ogaanaysaan aad dhici karta inay tahay, laakiin sawfa haddii la geliyo sawfa taclamuun waqti dambe ogaa doonta, beri dambe ogaa doonta. Marka macnahaas waqtiga dambe ah ee ay ka keenaysa soofo a laga wadaa inay ku ansaxayso, laakiin hadday isim iyo geli lahayn macnahaas kama keenteen. Marka ficilka markay galaan macnaha ay ka keenayaan laga wada ansixidda, xaraf meelaan munaasab ahna hadday galaan macnahan kama faa'iideeyeen. Sidoo kale ta'du markay gasho inay ku ansaxday waxaa ka u daliila, yani ficilkii lab inta ka bedeshay dhadig u bedesho. Qaala wuxuu yiri, qaalat waxay tiri, ta'niithay ka dhigta. Markaas ficilkii intaasa uga tagni calaamaadkiisii kuwa dheeraadka kumaana darin, kitaabka matnigaan rabnaa inaan la faham bas. Hadda waxaan gelaynaa xaraf maxaa lagu gartaa. Waa ogaanaa astaamaha ficil, waa ogaanay astaamaha isim, calaamaadka labadaba lagu garto. Xarafka maxaan ku garanaynaa? Xaraf waxaan ku garanaynaa calaamo la'aan, inaan calaamo isim ka weyno, calaamo ficilna aan ka weyno, aysana geli karin xataa. Yani markaas kii aan aysan ku jirinna waa inaan labadooda calaamadoodu aan laga helin, siwaahuma alxarfu wey. Marka wuxuu yidhi walxarfu xarafkii maakii wey laa yasluxu uusan ku habboonayn oo xataa aysan suurtagal ahayn inuu galo macahu kaas micigiisa daliilulismi isimka astaantiisu kuma habboona, walaa daliilu lficli ficilka astaantiisuna kuma habboona, oo labaduba ma galaan. Oo astaamihii ficilku kuma jiraan, kumana ansaxayaan, oo haddii la geliyo xataa macno ka keeni maayaan. Astaamihii isimkuna kuma jiraanoo mana gelayaanoo ma aqbalayo haddii la geliyo. Kaasaa xaraf leeraha. Oo xarafku wuxuu la mid yahay xa uu la mid yahay. Xadu maxaa lagu gartaa inay xa tahay? Wixii dhibic hoose laga hela waa jim, wixii dhibic kora laga helana waa kha, labadooda wixii laga waayana waa xa. Ufiirso, wixii laga waaya waa xa. Marka xada calaamo la'aanta calaamo u ah oo iyada lagu gartaaba, sida xuruufta isku eg eg oo dhan. Daal calaamo la'aanta lagu gartay, daalna dhibicda, ra calaamo la'aanta lagu gartay, zana dhibicda, siin calaamo la'aanta lagu gartay, shiinna saddexda dhibcood. Waxay isku eg eg ee midna uu wax leeyahay midna uusan wax lahayn, kan aan wax lahayn waxaa lagu gartay wax la'aan la'aanta. Marka xarafku sidaasoo kale wey, xarafku waa sidaasoo kale. Walxarfu xarafkii maakii wey laa yasluxu uusan ku habboonaanayn oo uusan u suubanayn macahu kaas macigiisa daliilu lismi isimka astaamihiisu, astaamihii aan soo sheegnay ee hoos dhigii, laba shaqalkii, alkii, xurufulkhafdi, xurufulqasam, waxaasoo dhan kuma habboona mana gelayaan. Walaa daliilu lficli ficilka adiladiisii astaamihiisiina ma geli karaanoo qad iyo siin iyo sawfa iyo taa ta'niith iyo kuwa kaloo maqan midkoodna kuma jiro, mana gelayaanoo hadday galaan macnihii kama keenayaan. Marka kaasna isimkii weeye, kaasina waxa weeye waa isim, waa xaraf, xaraf wey kaas. Casharkeena marka intaasaan ku joojinaynaa astaamihii aan hadda maanta baranay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.